Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Barnaamijka toddobaadkii Somaliland wixii toddobaadkaasi dhacay ayaan kusoo qaadano.
Waxaan haynaa haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu kaga hadli doonaa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir ballaaran oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay tiknolojiyadda Somaliland kusoo gabagabaystay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn aynu soo qaadana dhegeystayaal haddaba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo akhriyaya warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi.
Shirkan oo muhiimad weyn inoo leh hadaynu nahay Somaliland, weliba bahda tiknolojiyadda, sanadkii labaad uu yahay, sanadkii koowaadna aynu arrimo waaweyn kaga hadalnay, qodobo aad iyo aad muhiim inugu ay ka soo baxeen, in badan oo ka midina ay hirgashay, oo ay ka mid ahaayeen in aynu casriyeyno qaabka iyo nidaamka ay u shaqayso xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, amba aynu hirgelino waxaa la yidhaha e governmentka, oo runtii wasaaraddu ku dadaashay, qorshihii guud ee shanta sanana la dhaqangeliyey.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay in 3 bilood gudahood wasaaraddu ay ku qaban doonto tartan ku saabsan samaynta barnaamijyada casriga ah ee loo yaqaan softwareka. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku dhawaaqay qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaas tiknolojiyadda Somaliland ee ka socday magaalada Hargeysa.
Communiquega intaanan gelin, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 3 bilood kadib, bisha 12aad 15keedii noqonaysa, in aynu qaban doonno tartankii ugu horreeyey ee softwareada Somaliland. Shirkad kastoo wax soo saarta, markaad ka reebto shirkadaha weyn oo iyagu dee fulay, waxaan uga jeednaa da'yarta iyo cidda soo koraysa, inaynu qaban doonno Somaliland Software Contest 15ka bisha labaad insha Allah. Waa 90 cisho. Waxaan 90ka cisho ugu samaynaa in lasoo diyaar garoobo. Shirka waxaa ka soo baxay 14 qodob oo mid ka mid ahaa ka imkaan ku dhawaaqnay. Qodob koowaad waxa weeye deegaameynta aqoonta technologyga, hadday tahay xaggii in la soomaaliyeeyo erebixinta, hadday tahay in cilmibaadhista lagu fadhiisiiyo baahiyaha dalka, iyo hadday tahay si guudba in aqoonteedu noqoto mid ku fadhida deegaankeena. Ta labaad waxa weeye in la sameeyo siyaasad lagu yaraynayo isla markaana lagu xakamaynayo qaybsanaanta ay keentay technology.
Ugu dambayn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya shirkaas u soo gebagabeeyey, waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo tiknolojiyadda Somaliland. Hadalladii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa ka mid ahaa:
Marka waxaynu inoo baahannahay dhammaanteen inaad ka wada shaqaysaan sidii hawshaasi ay Somaliland ay maaragtay uga qayb noqon lahayd una dagaameyn lahayd oo grassrootka Somaliland loo gaadhsiin lahaa, technologygeeda loo gaadhsiin lahaa. Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waad garanaysaane, ciidamadu marka la tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la yidhahdaa, la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo la qabsaa la yidhahdaa. Hadduu la qabsan waayo marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaanu uga hadhaynaa.
Waa tahay dhegaystayaal, horeynu ugu soo soconnaa barnaamijkeena toddobaadkii Somaliland. Wasiirada wasaaradaha biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan dheer oo ay yeesheen ku kala seexday heshiisyo isafgarad oo ku saabsan horumarinta mashaariicda beeraha iyo biyaha. Jamaal Macalin ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasiirada wasaaradaha biyaha ee Somaliland iyo Jabuuti oo socdaal ku jooga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku kala saxeexday Heshiis dhanka mashaariicda horumarinta biyaha ah, iyadoo wasiirka biyaha ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay kormeer shaqo ku tageen mashruuca wax soo saarka biyaha ee banka Wajaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, ayaa ka warbixiyey heshiiskaas ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo biyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo uu wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ku qaabilay xarunta wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxay ku kala saxdeen heshiis dhinacyo badan taabanaya oo labada dowladood ay ku matalayaan labada wasiir.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in heshiiskaasi yahay mid muhiimad weyn u leh labada dal, waxaana uu wasiirku u mahad celiyey dhiggiisa dalka Jabuuti.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka beeraha, horumarinta biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oonu ku kala saxeexanayno ayaamahan beddelkay nala joogay, runtii nala soo eegay goobo badan. Haddana aanu doonayna inaanu ka wada howlgalno, soo eegno ayaxa iyo meelaha uu dalka kaga jiro. Iminka inkastuu sii gabaabsi yahay, haddana doonayna inaanu wax badan wada qabsanno. Waxyaabaha labada dowladood inay wada qabsadaan ay doonayaan waxaa ka mid ah horumarinta biyaha, muxuu ahaa, deegaanka, abaaraha iyo wixii la halmaala, ayaxa imka aynu hadal hayno iyo dhinacyo badan oo kale. Wixii aanu dhiskasar garaynay, aynu isla soo garannay ama aynu isla ogeyn, maanta ayaynu heshiiskii mabda'iga ahaa aynu kala saxeexanayna haddii la yidhaahdo. Waan kugu soo dhowaynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, ayaa isaguna geestiisa faahfaahin ka bixiyey heshiiskaas iyo muhiimadda uu leeyahay labada dal.
Anigiyo dhigayga Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirka biyaha ee Somaliland waxaan ku heshiinay inaan kala seexanno heshiis labageesooda oo waxyaalo badan taabsanaya, khusuusan biyaha lafdhabarka u ah. Heshiis baan kala seexananaa, heshiiskaasi oo noo bannaynaya, fursadna noo furaya inaan mashruucyadii aan ka wada sheekaysanay aan bilaabi karno si degdega. Waad mahadsantihin.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Khadar Nuuxa iyo Jimaal Macalin oo idin leh nabadgelyo.
Somaliland way isku